Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Oktoobarna waa 24, sanadda 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF iyo dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya oo maanta la filayay inay wadahadallo uga furmaan waddanka Koonfur Afrika, iyo xogo xasaasi ah oo kasoo baxaya wadahadalladaasi maanta furmi lahaa, iyo dagaalo ba-an oo weli ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, wararkoodii ugu dambeeyey. Diyaaraddii Somali Airline ee guud ahaanba waddanka Soomaaliya uu lahaa ayaa la filayaa in dib loo furo, iyadoo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu ay guddi u saartay. Halka ay wax marayaan iyo guud ahaanba qaabka dib loogu furayo ayaan eegi doonaa. Dagaalo ba-an oo ay dad fara badan ku dhinteen islamarkaana lagu xaaqmay ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka masaajidka Cali Guduud, iyadoo ilaa iyo shalay ay dagaaladu u socdaan, maantana ay dib u bilowdeen sidii xoguhu ay tilmaamayaan. Wararkoodii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyagana. Daas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in maanta la filayo inay wadahadallo u furmaan kooxda TPLF iyo dowladda federaalk ee waddankaasi Itoobiya. Wadahadallada oo ay hogaaminayaan ama guud ahaanba ay dhexdhexaadinayaan Midowda Afrika ayaa ka furmaya waddanka Koonfur Afrika, halkaasi oo guddi ka kala socda labada dhinac ee TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inay ku kulmaan waddankaasi Koonfur Afrika, xilli waddanka Eritrea oo ka qayb qaadanaya colaadda ka taagan waqooyiga waddankaasi Itoobiya ay ka hor yimaadeen guud ahaanba wadahadalladaasi dhex maraya labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF-ta, walow ay xilligan u muuqato in wadahadalladaasi aanay wax badan kasoo baxaynin marka la eego xogaha la helayo iyo weliba shuruudaha ay kala wataan labada dhinac. Waxaana qodobka ugu horeeya ee laga wada hadlayo ka mid ah in la joojiyo islamarkaana xabad joojin rasmi ah lagu dhawaaqo, xilli dowladda Itoobiya iyo ciidamada waddanka Eritrea oo si wada jira u howlgalaya ay la wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanka Tigreega, islamarkaana ay kooxda TPLF-tu xilligan sii dabaysanaysay. Haddana waxa ay TPLF-tu isku dayeysaa in ay dowladda Itoobiya ka dhaadhiciso in xabad joojin rasmi ah la sameeyo, kadibna waxyaabaha kale laga hadlo, balse dowladda Itoobiya ayaan la ogeyn qaabkay u aqbali doonto, walow xogaha hoose ee la helayo ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay dooneyso wadahadalladaasi inay uga qayb gasho oo keliya si ay isaga dulqaado cadaadiska xooggan ee kaga imanaya dhanka wadamada reer galbeedka iyo weliba Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku cadaadinaya in dowladda Itoobiya ay ogolaato in wadahadal nabadeed la furo oo labada dhinac ay miiska wadaxaajoodka isugu imaadaan. Balse haddii aanay cadaadiskaasi saari lahayn Mareykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka, inaanay ogolaan lahayn guud ahaan bayna xilligan la hadasho kooxdaasi TPLF oo u muuqata in ay luminayso meelihii ugu waaweynaa ama laga awood roon yahay. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay maanta wadahadalladaasi ka furmayaan waddanka Koonfur Afrika, waxaana wadahadalladu ay guud ahaanba marxalado kala duwan soo mareen xilli la filayay inay bilowdaan bishan Oktoobar bilowgeedii. 8-dii bishan ayaa la filayay, islamarkaana waxa ay noqotay in maanta oo 24-ka bisha ah ay ku kulmaan waddanka Koonfur Afrika, walow aan wax badan laga rajeynayn inay kasoo baxaan wadahadalladaasi. Dowladda Itoobiyana la sheegay inay isku dayeyso si kasta oo ay ku fashilin karayso wadahadalladaasi iyo weliba si kastoo isaga fogeyn karayso colayska ka saaran dhanka wadamada reer galbeedka. Dagaaladu weli waa ay socdaan, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen magaalooyin ku yaala deegaanka Tigreega oo ka mid ah meelaha ay haatan gacanta ku hayaan kooxda TPLF-ta, waxaana ka mid ah deegaanada la weeraray meel u jirta 50 kilomitr magaalada caasimada u ah deegaankaasi Tigreega ee Makale, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Si kasta oo ay haataba, caqabadaha ka taagan waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah in ay quwado kala duwan ay guud ahaanba gacmaha kula jiraan colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana wadamada sida tooska ugu lugle waxaa ka mid ah Eritrea oo xilliganba kasoo horjeeda wadahadalladaasi lala geliyo kooxda TPLF-ta, walow dowladda Itoobiya la sheegay inay ku qancisay in aanay wadahadalladaasi uga qaybgalaynin dowladda Itoobiya in ay kasoo baxaan waxyaabo natiijo ah, balse ay doonayso inay ku qanciso reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay oo baryahanba ku qaylinayay dowladda ama xukuumadda Abiy Axmed. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Soomaaliya. Baryahanba waxa ay dagaalo xoogan ka soconayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabku ay ku dagaalamayeen. Deegaano dhowr ah ayaa laga saaray kooxda argagixisada, balse waxaa la sheegay in dagaal lagu riiqmay uu shalay ka dhacay deegaanka masaajidka Cali Guduud oo ay ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxa ay daraad la wareegeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay galeen magaaladaasi masaajidka Cali Guduud oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxdaasi argagixisadu ay.
Ku lahayd saldhigyada waaweyn, balse kooxdaasi ayaa isaga baxday deegaankaasi kadib markii ay ka war heleen inay ciidamada dowladdu kusoo dhawaanayaan. Saanadoodii iyo weliba waxyaabihii u yaalayna waa ay ka qaateen magaalada, balse markii ciidamada dowladdu ay soo galeen ayay dagaal ku bilaabeen, waxaana dhacay dagaal la sheegay inuu ahaa kii ugu adkaa ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad fara badan ayaana ku dhintay labada dhinacba, khasaare ballaaran ayaa soo gaadhay, walow ciidamada weerarka ahaa ee kooxda argagixisada ee Shabaabku ay u badnaayeen dhimashada iyo guud ahaanba khasaaraha soo gaadhay, islamarkaana ay halkoodii ku noqdeen iyaga oo jab xoogan la gaarsiiyey. Ciidamada dowladduna ay weli ku adkaysteen magaalada masaajidka Cali Guduud oo ay gacanta ku hayaan. Waxaa dagaalku intaasi kuma uusan dhammaanin, ciidamada argagixisaduna waxay soo qaadeen dagaalo kale habeennimadii xalay oo la sheegay in dagaal ba'an uu ka dhacay magaaladaasi, islamarkaana ay ilaa iyo hadda ciidamada dowladdu ku jiraan in ay iska difaacaan kooxahaasi argagixisada. Dowladda ayaa loogu baaqay inay bilowdo furimo kale oo cusub si kooxdaasi argagixisada ahi aanay ugu helin jaanis ama fursad aanay ugu helin inay isugu soo gurmato. Waxaa la sheegay in weeraradan rogaal celiska ah ee kooxda argagixisadu ay soo qaadayso in ay isaga soo gurmadeen ama gurmadkoodu uu ka yimid meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan oo Soomaaliya ah, islamarkaana ay doonayeen inay dib u qabsadaan deegaankaasi oo ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada dowladda, balse arrintaasi uma aysan suurtagelin. Ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa weli magaaladaasi ku sugan, doonayana in ay sii baacsadaan kooxahaasi argagixisada. Waxay argagixisadu baratay in ciidamada dowladda ay u baneeyaan magaalooyinka, islamarkaana marka ay soo galaan ay halkaasi ku dabsaaraan oo guud ahaanba ay ka saaraan magaalooyinka, iyaga oo waxoodina ka qaatay, islamarkaana hantida ciidamada dowladdana marka ay halkaasi dhigtaan dib ugu soo horgaal celiyay. Balse arrintaasi horey ayaa guud ahaanba loo fahmay oo filimkaasi waa uu dhammaaday. Ciidamada dowladduna haatan waxa ay diyaar u yihiin in ay meel walba oo kooxdaasi argagixisada laga saaro. Waa la diyaariyey guud ahaanba ciidamadii ku sugnaan lahaa iyo weliba qaabkii loo hayn lahaa, waana laga baraandegay arrintaasi sida ay sheegeen ciidamada dowladda. Taasina waxaa caddeyn u ah masaajidka Cali Gaduud magaaladaasi lagu magacaabo oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxdaasi argagixisada oo ay afar weerar kusoo qaaday, islamarkaana ay guud ahaanba ku guuldaraysteen oo ay jab xoogan kala kulmeen argagixisadu. Dhinaca kale, diyaaradii Somali Airline ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isticmaali jirtay barisamaadkii ayaa waxaa guud ahaanba la doonayaa in dib loogu soo celiyo howlgalladeedii iyo guud ahaanba ka muuqashadii hawada sare ee diyaaraddaasi. Wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Firdowse Cismaan Cigaal, ayaa u magacowday guddi kasoo tala bixiya dib u howlgelinta shirkadaasi diyaaradaha ee Somali Airlines. Somali Airlines ayaan shaqaynin muddo ku dhow ama guud ahaanba ka badanba 30 sano, taasoo ay ka dhigan tahay in burburkii dalka kadib howlihii diyaaradda ay meesha ka baxeen. Guud ahaan diyaaradda Somali Airline waxa ay u kala duuli jireen wadamo badan oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe, Aasiya iyo guud ahaanba Yurubta fog. Shacabka Soomaaliyeed ayaa rajeynaya in dib loo howlgeliyo diyaaradda ay ku suntan tahay Soomaaliya si ay u adeegsadaan beddelkii diyaaradaha dalalka kale ee dariska la ah Soomaaliya ay u isticmaali lahaayeen. Guud ahaanna waxaa xilligan rajo weyn laga qabaa in diyaaraddaasi Somali Airline oo haybad iyo weliba guud ahaanba kusoo kordhin lahayd waxyaaba fara badan oo adeegyo ah, dowladda Soomaaliyana ay guud ahaanba u sahli lahayd in diyaaradahaasi ay u isticmaasho duulimaadyada kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay wax badan iska bedeli lahaayeen. Haatanse waxa ay sheegtay wasaaradda duulista iyo hawadu in ay arrintaasi meel fiican marayso, islamarkaana la filayo in sanadaha inagu soo aadan dib loo howlgelin doono diyaaraddaasi oo la furi doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.